Dhammaan madaxda heer qaran iyo heer dhaqan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaa, waxba la isuma reebin, ma halin hadal la is idhaahdaa, hadalkuna cosab buu leeyahy, cosab hadduu leeyahy intii hore qaadatay. Meelaan sii laaqlaaqaan daba socdana ma garanayo. Waxa keliyaan doonayo inaan calaamadiyo digtoorka. Waxay ka yaro tegtegeen, iyaduna waa digtoorad. Ni qolada Habar Jecle waxba kamay tegin jirin baa la yidhi, laakiin derajadii inanta bay raaceen, iyaduna waa digtoorad. Waxa kale arooskoodu dheer yahay, waxa soo gelibiyey oo barbar socda digtoorka iyo digtooraddaba laba madaxweyne oo mustaqbalka kala dambeeya. Adduunyaduna waa maalin iyo berri. Labadaba laba kursi baa loo kala dhigo, midba dhinac baa laga soo jeediyey. Qoladaa waxaa la yidhi waar berri buu idin dul taagaya, kaa dhisa. Qoladana dhinacalaa loo soo dhigay, waxaa la yidhi war ninkan uu idin dul taagaya, iska dhisa. Labadiiba way isla qaateen, labadiiba way isla qaateenoo si gobonnimo iyo sharaf iyo milga ka muuqda bay isula qaateen. Waxay is yidhaahdeen waxaanay ahayd halkan la isugu yimi, hadalkii waynu dhammaysanee, waxoogayga reerka inaynu ka fududayno, iyaguna gaar ha u faqaan, innaguna inta yare laynuu celiyo meelaha in la kala galgallo, intaasuba inoo dhiman. Iyo siyaasiyiintaoo wakhtiga soo yara gaabiyo uun. Anu waxaan leeyahay war hadalkii waa dhammaado, waa guddoonsaye, dadku ducada ha kala qaataane insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.